Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa ka qayb galay furitaanka shirka 18aad ee Wasiirada Maaliyadda Geeska Afrika. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo markii koowaad ka qayb galay shirkani ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay shirka. Shirkani ayaa looga hadlayaa horumarinta iskaashiga dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika, kaas oo ay ugu horeeyaan fulinta qorshayaasha isku socodka ganacsiga gaarka ah ee bulshooyinka dalalkani ay maamulaan. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa khudbad kooban oo uu ka jeediyay shirka waxa uu uga hadlay mudnaanta ay dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay ka qaybgalka shirkani iyo hirgelinta qorshayaasha iskaashiga ee dhanka maalgashiga iyo fursadaha dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika. Wasiirka Maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide oo ah sidoo kale guddoomiyaha sanadkani ee iskaashiga wasiirada maaliyadda Geeska Afrika ayaa ku bogaadiyay dowladda federaalka Soomaaliya sida ay heer wanaagsan uga gaartay hanaanka barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee ECF. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.